Beesha Bahadhamal oo ka tirsan beelweynta Ciidagale ayaa waxa ay qabteen munaasabad ballaadhan oo ay taageero ugu muujinayaan xisbiga talada haya Kulmiye iyo sidoo kale musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabaddan oo ahayd mid si heer caalamiya loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga talada haya Kulmiye uu hormuud u yahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad, iyo sidoo kale saraakiisha mas-uuliyiinta sarsare xisbiga talada haya Kulmiye, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale maareeyaha duulistii hawada oo isaga si gaara beeshiisu ay ahayd beeshan taageerada muggale u muujinaysay madaxweynaha talada dalka haya Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xisbiga talada haya Kulmiye iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horey mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee halkaasi ka hadashay ee isugu jirtay golaha wasiirada, agaasimeyaal, maareeyaha duulistii hawada Cumar Sayid, haween iyo marti sharaftii kale ee goobtaasi joogtay ayaa waxay yidhaahdeen:
Aad iyo aad bay ii farxad gelisay runtii. Caawa naruuro weyn ayaa runtii howlkan iiga muuqata. Mar koowaadka waxaan hambalyaynayaa beesha Bahadhamal ee caawa taageeridda iyo cududda runtii ay muujiyeen ee ay maanta hoolkan ku muujiyeen ee la arkayo dadka faraha badan leh, 800 ee qof ee halkan fadhiya.
Iyo sharaf weyn iyo karaamo iyo qadarin iyo mudnaan iyo maamuus ayay noo tahay caawa hiilka hooga iyo hagarla'aanta aad noo babar istaagteen ee aad u muujiseen, aad noogu muujiseen kalgacaylka iyo karaamada iyo sharafta aad noo haysaan annaga iyo xisbiga Kulmiye, madaxweynaha qarankaba. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro dhammaantiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mahadaan la soo koobi karin ayaa runtii idiin soo jeedinaya. Waxaan aad iyo aad uga cudurdaaranayaa oonu cafis iyo raaligelin weydiisanaynaa mudanta beelweynta Bahadhamale ee uu hoolku qaadi waayey ee ilaa xilligaa bannaanka taagan ee halkaa aynu caawa hoolka kaga sugannahay iyaguna bannaanka ka dhegaysanaya.
Hablaha kale qiimaha badan le xafladda fadhiya, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, uguna ammaanayaa, uguna bogaadinayaa xafladdan maanta taageera muujinta ah. Had iyo goor dadku waxay yidhaahdaan reer hebel oo xisbi ka baxay oo xisbi kala galay oo diga rogtay. Xafladdani ma aha xaflad diga rogasho, waa xaflad ismuujin. Bahadhamal waa tiirdhaxaadka xisbiga Kulmiye, horena way u ahayd, maantana waa taa ismuujisay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa.
Horta beelweynta Bahadhamale halkan fadhida aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican ay uga soo qayb galeen ee ilaa kadinka ilaa dibadda ay u taagan yihiin ee hoolku uga buuxsamay. Aad baa u mahadsantihiin baan leeyahay. Mar labaadka waxaan leeyahay Bahadhamal iyo xisbiga Kulmiye waa isku billi. Intii Kulmiye joogayba waxay hayeen xilalka. Iminka waxaa ugu dambeeya saddex xil oo ay kala hayaan: wasaaraddii ugu weyneed oo laga dhigay maareeye oo Cumar Sayid joogo, hay-addii maamul wanaaga iyo boodhkii bangiga oo uu Dhoobaa la joogo.
Maanta runtii aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay. Xafladdani waxay bilow u tahay xaflado isdaba socda oo ardaayada Ciidagale ay ku taageeri doonaan xisbiga Kulmiye. Maxaa maanta ardaaga Bahadhamal loogu horraysiiyey? Ardaaga Bahadhamal waxaa loogu horraysiiyey waa mutaysateen. Waxaad tihiin ardaaga keliya aan xisbiga Waddani xaflad u qabanin. Aniga iyo Liibaanaydi kamaanaa shaqaynin. Anigu waaban xanuunsanayo, indiyaan caafimaad u tegey. Idinkaa gartay halkii idin maamuustay xisbiga Kulmiye iyo xisbiga kale Waddani siduu idiin galay idinkaa xasuustay. Intii xisbiga Kulmiye talada hayey, mar walba beeshan laba mas-uul baa ka soo jeeday. Markii koowaad waxaa ka soo jeeday oo digreeto madaxweyne ku magacownaa taliyihii ciidamada badda Axmed Cismaan iyo anigoo ahaa agaasime guud. Markii labaadna waxaa joogay guddoomiyihii baanka Somaliland iyo anigoo ahaa agaasime guud. Maantana aniyo Liibaan baa joognaa. Lixdaa digreeto ayuu madaxweyne Muuse Biixi beeshan ku sharfay. Xisbiga Waddani booskii Cabdilaahi Axmed, booskii keliya ee Cabdilaahi Siciid Dheere ka dhintay, Allah u naxariista siyaasigeennii, inooma beddelin. Maanta waa garanaysaan xisbiga Waddani yaa inaga jooga? Qofna inagama joogo.
Arrintaa far waaweyn baa ku sheegteen, aad baan idinku mahad celinaynaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Xafladaha xisbiga Kulmiye lagu taageerayo waxaa lagu bilaabay xifladdii aynu ku soo dhoweynay Xildhibaan Qodax ee 4000 ee qof ay ka soo qayb galeen. Xafladdanna waa xafladdii labaad, sidaasay isu daba socon doonaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u sheegaynaa qoladaannu tartamayna xisbiga Waddani, annagu xafladahay leeyihiin ciyaal yaryar intaanu u soo xidhno calamo ma nidhaahna dhex badbooda. Waxaannu ku tartamaynaa waxqabadkaannu deegaankan ku aanu ka qabannay, waxaannu ku tartamaynaa matalaaddaannu matallay, waxaannu ku tartamaynaa sidaannu ugu hiilinay deegaankan ayay iyaguna maanta noogu soo hiiliyeen. Qofka naga ra'yi duwanna waannu ixtiraamaynaa. Waxaannu leenahay gaar ahaan inanka xogayaha guud ee xisbiga ee deegaankan aanu ka soo wada jeedno, hadduu deegaankii dabada kuu jeediyey, kolba afar qofood soo ballamiso waxba kuu tari maayaan.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Caawa boqortooyadii waxay la kala baxday baalashii. Waxaa halkan ka muuqata aniga iyo habarwadaagay Muuse Biixi Cabdi inaannu caawa nahay oo aannu ka soo jeedno boqortooyo qarni weyn, fac weyn oo qiimo badan ayaa caawa muuqatay. Ishii bugta ay ku bikaaxso, ishii bugta ay ku bikaaxso. Maanta caawa waa habeen weyn. Anigu qabyaaladda labaan ka oggolahay. Mid waxa weeyaan ta habaryarnimada, midna waa ta gobolka.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Annaguna waxaanu jecel lahay runtii inaannu ku dayanno oo ay hormoodka ay bilaabeen halkooda ka sii wadno.
Ilaahay baa le mahad marka hore. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxda qaranka ee halkan fadhida ee ka soo qayb gashay xafladdan bilan ee beesha Bahadhamal iyo inta kale taageeraysay tolka yihiin ay ku muujinayaan taageeradooda ay ku taageerayaan, ay ku garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye iyo musharaxooda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sidii uu mar labaad ugu soo noqon lahaa kursiga.
In la soo weeraray Laascaanood, dhammaan dagaallada ay nagu socdo maanta ee qaarna magaalooyin lagu haysto, qaarna innagale in lagu qabsado la doonayo, waxay ku dhaceen inay Somaliland hore u socotay oo ictiraafkii la raadiyey. That's why baa laynoola dagaalamaya. Ninka inala dagaalamaya ee inagula dagaalamaya horey u socon doonaan iyo way noolaan doonaan, iyo kakaasi la jala yahay ee ay meel u wada socdaan, miyay inoo siman yihiin? Maya, inooma sina. Waxaan ku soo koobaya hadalkayga. Xisbiga UCID deegaankana laga dooran jiray oo uu ku qornaa deegaankani cod iyo cuudba uu geliyey oo muu hagran Faysal Cali Waraabe, laakiin waxaa hagraday kuwaa maanta inagu qasbaya qabyaaladda beenta ah ayaa hagraday oo aan maalin baa lagu faado maalintiina ku macaashay, haddana aan waxba ku darsan. Waxaan idin leeyahay, yaan laydinku qaldin qabyaalad iyo habeen beena oo aan waxba ka jirin. Dadku nin quraa wada dhalay intay saryanaysaa habeen baa laysu kala dhow yahay. Waxaa wax ku kala doorataan sax iyo qalad, daacad iyo daacad darro, intaa wax ku kala doorta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Xisbiga Kulmiya ha guulaysto, xisbiga Kulmiya ha guulaysto. Inankaynu habaryarkii abtiga u nahay Alla ha guuleeyo. Hawada Muusaa ku jira, hawada Kulmiyaa ku jira, mar kale, mar kale Muusaa ku jira. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Madaxda kala duduwan ee halkan fadhida dhammaan aad iyo aad baan u salaamayaa iyagoo isku duuban. Si gaara waxaan u salaamayaa Mujaahid Ibraahim Guuleed Caydiid, waa mujaahidka deegaankanu ku faano iyo Somalilandba. Mujaahid Ibraahim Guuleed Caydiid si gaara sacabkaa loogu garaaco.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh iskugu keenay meeshan bilan ee qurxoon ee caawa beelweynta Bahadhamal ay ku soo muujinayso, odhan mayna way ku soo biireene, ay ku soo muujinayaan taageeraday u hayeen xusbiga Kulmiye.
Ayay caawa halkan ku soo bandhigeen. Waxaan ka raaligelinayaa dadka dabadda jooga ee hoolku qaadi waayey. Waxaan leeyahay ma tiidin in hool qaado, laakiin halkaasun idiguna hambalyada ka dira.
Dhammaantiin marti sharafta halkan iskugu timi aad baan u salaamayaa, gaar ahaan xusbiga Kulmiye, mas-uuli maamulkiisana mid kastaba meeqaamka iyo masabku leeyaan ku salaamayaa. Waxaan halkan aad si aada uga salaamayaa beelweynta Bahadhamal ee ka soo jeedo ee caawa halkan iskugu timi. Waxaan leeyahay Bahadhamal dad cududoodu yar tahay maaha, dad qof soo saari kari waayana ma aha. Waxaan idin leeyahay Cumar Sayid waa inankeenii, waa maareeyaheenna daada yar leh, waa nin karti leh, Ciidagal oo dhanna wuu og yahay heerka uu ka taaganyay Somaliland. Inanka iyaga kale guddoomiye Liibaan isaguna kama dhaco.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay quruxda maanta halkan ka muuqata ee muujinta ah ee cududda ah. Aad iyo aad baan runtii u soo dhowaynayaa hanweynweynaha, dhallinyarada, waayeelka, sida quruxda badan ee qiimaha leh ee aa halkan isugu timaadeen idinkoo oo muujinaya cududdiinna. Hargeysi maanta way ka xorowday qabyaalad, waynu ka xorowna kala qaybin, waynu ka xorowna ninina kala bahabaheeya. Waa ismuujiseen, annana waan idigu hambalyaynaynaa. Ciidagaliya Isaxaaq maanta way ka xoroobeen in la xulufaysto oo magaaladooda iyo dadkooda iyo deegaankoogaba laga hor keeno. Maanta way ka xoroobeen. Caqligiinnaa shaqeeyey. Waxaa xasuusateen waxaa soo marteen 94-kii. Dad baa inagaga dhintay caasimadda, hooyooyin baa ku dhintay, aabbayaal baa ku dhintay. Waxay u dhinteenna garan mayno, haddana waa la heshiiyey. Dooni mayna qabyaalad noocaas oo kaliya inay maanta timaaddo. Codkeenna waxaynu siinaynaa Hargeysa. Codka waxaynu siinaynaa inankaynu abtiga unay. Codka waxaynu siinaynaa ballanaa Hargeysaynu ku midaynaynaa.
Iminkana waa la tartamayaa. Kulmiyaynu innagu ahayn. Doorashadii hore Muuse Biixi Cabdi ambasator baynugu qabanay doorashadii. Iminkana waa doorashadii labaad. Xilkaa cid kale oo aa ka hesheen ma jirto in xusbigaa Kulmiye ahayni. Marka rag iyo dumar, doorashadii 30 cishaa ka hadhay. Waxaa loo baahan yahay qof kastoo Bahadhamali inuu dhinaciisa ka shaqeeyo, uu istaago. Mas-uuliyaantaasu jiri maysaan haddaydaan codayn. Xil dambena heli maysaan, xil ka horreeyeyna maydaan helin. May fahantay? Yar iyo weyn, intayna joogtiyo inta maqan isgaadhsiiya. May fahantay? Ummadaa ka hesheenna ma jirtoo dambe.
Ugu dambeyntiina halkaas waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, iyo sidoo kale Axmed Cabdi Dheere oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, waxaana ku bogaadiyey beeshaasi hiilka ay u muujiyeen xisbiga talada haya Kulmiye.
Aad baan idiin salaamay mar kale, aad baan idiin salaamay. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Xafladdan aad nagu maamuusteen ee aad caawa qabateen, beeshan aad iyo aadka u mahadsan, beeshan aad iyo aadka u qiimaha badan, dad badan oo aad u qiimo badan baa madasha fadhiya. Anigu qof iyo laba ayaan dadka halkan jooga marka laga reebo madaxda xisbiga iyo xukuumaddaba, laba qof baan si gaara ama saddex qof baan si gaara u sheegi. Mid waa Cumar Sayid. Horta Cumar Sayid maareeye maha, waa wasiir jiifo weeye. Cumar Sayid waa wasiir, soo maa? Waayo halkuu ku magacaaban yahay wasaarad bay ahaan jirtay. Wasiir Cali baa wasiir ka ahaan jiray oo qurxiyo oo qiimo u yeelay, iyo wasiiradii kale ka dambeeyeyba. Marka Cumar Sayid wuxuu fadhiyaa boos wasaaradeed buu joogaa. Waanu ku mahadsan yahay isagiiyo beeshiisuba dadaalka iyo khayrka iyo wanaagga ay muujiyeen iyo sida ay u barbar taagan yihiin madaxweynahooda, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale, madaxda kale ee kala duwan ee xukuumadda iyo xisbiguna Aad bay u mahadsan yihiin. Labada shakhsiye kale si gaara xusaya, mid waa Cali Waracadde. Cali weeye, waa odaygeenna, waa saaxiibkay, waa nin weyn oo Somaliland ku weyn oo qiimo weyn Somaliland u leh. Waa nin xilliyo adag Somaliland mawaaqif qiimo le istaagay. Qofka bini aadamkaana waxaa lagu qiimeeyaa maalinta adag mowqifka uu istaago. Marka Cali wuxuu ku suntan yahay dalkeennan yar ee curdinka ah Somaliland aynu ictiraafka u doonayno, ashkhaasta qiimaha badan aynu dadka dheernahay ayuu Cali ka mid yahay. Aad baan u salaamayaa Cali Waracadde. Dhanka kale, Suldaan Moxamed Suldaan Xasan, waxaan xusayaa, Allaha u naxariistay, aabbihii Suldaan Xasan.
Marka ugu horraysa waxaan idinkula dardaarmayaa nabadgelyadeenna, dhallinyaro, aynu ilaalinno. Halkan waxaa ku tartamaya doorasha aynagu soo dhow toddoba urur iyo saddex xusbi. Saddexda xusbi waxay u tartamayaan madaxweynenimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu haddaannu xusbiga Kulmiye nahay, waxaa musharax noo ah madaxweynaha maanta fadhiya. Saddexdaba waa garanaysaa, xumaan ma kala geyno, waa saddex nin oo ilmaadeera. Fikirkuunbaa lagu kala duwan yahay iyo hoggaanka ta lagu kala duwan yahay ee aad u codaynayso xusbigaaga waxaad ugu hiilin kartaa maaha cay, maaha aflagaado, maaha nabadgelyo darro, waa inaad cod siiso. Intaasaad ugu hiilin kartaa xusbigaad wadato. Waxaa laydinka baahan yahay oo magaaladeennii Hargeysa iyo magaalooyinkeenna kaleba waxa ugu horreeya aynu u baahanay waa nabadgelyada.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.